Aan ku bilaabay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo warbaahinta magaalada Muqdisho u qabatay tababar ku aadan wacyigelinta caabuqa corona ayaa waxay u soo jeedisay in warbaahintu ay si mugle uga qayb qaadato wacyigelinta ku aadan sidii looga badbaadi lahaa caabuqaasi dunida oo dhani ay ka cabsi qabto inuu ku faafo. Wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta ka howlgasha Muqdisho u qabatay wacyigelin ku saabsan cudurka coronavirus iyo tabinta xaqiiqooyinka ku salaysan cudurkan oo hadda kusii faafaya wadamo badan oo ka mid ah caalamka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wariyaasha Muqdisho ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cabdulaahi Xaashi Cali, oo sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda caafimaadka iyo wariyaasha ay ka wada shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa cudurkan, islamarkaana loo baahin lahaa xogaha dhabta ee ku saabsan cudurkan iyo qorshaha wasaaradda caafimaadka ugu degan cudurka coronavirus.
Saxaafaddu waa waxyaalaha bulshada isku xiri kara, horseedi kara wax weyn in la gaaro, horseedi kara in maaragtay bulshada hore loogu mariyo xagga caafimaadka. Taas annaga muhiim bay noo tahay. Muhiimadda marka ugu daran waxaa weeye horta xogtii in la gaarsiiyo Soomaaliya geeska gees, xogtu siday tahay in loo sheego le xogtu sidaas weeye. Doorka waxaan ognahay anu wadda waxaan xasuustaa waddankan waa i jiri jirtay laba joornaal, laba joornaal iyo hal telefishin. Maanta Ilaahay wixii waa noo barakeeyey, boqolaal telefishin baa jirta, boqolaal website yaa jirta. Adduunka maanta, adduunka social media waa ku fiday. Weliba social media marka qaarkood dowladuhu ku xoog badan yahay. Waxaa la rabaa marka xooggiina anoo isticmaashaan inaan ummaddeena badbaadsano, wixii kale ha noo dambeeyaanba, laakiin inaan ummaddeena badbaadsano.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur.
Idinka waxaan rabaa keliya inaan hoosta ka xariiqo bulshada iyo wasaaradda idinkaa u dhexeeya. Idinka saa wax u sheegtaanna qayb weynay ka qaadanaysaa. Waxaan rabnaa wacyigelinaa labadan beri lagu dadaalay oo ah sida looga hortegi lahaa, waxyaalaha la sameyn lahaa. Idinkii marka idinkoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, wax sax ah buuxa mas-uuliyaddeeda ay qaadi karto wasaaradda caafimaadka, because iyaga usoo noqonaya mas-uuliyad haddii ay wax qalad sameeyaan aada gudbisaan, mas-uuliyad weyna idin saaran, wax sahlan ma aha. Cudurka ilaa ay hadda annaga xakameyntiisaan iyo inaan ka hortagnaan ku dadaalaynaa, innagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha dowladoo nagala shaqeeya. Wax sahlan ma aha, laakiin waajibkana saarana waxay tahay ilaa iyo tabarta meeshay gaaraysa inaan gaarsiino. Ilaahay ha naga haayo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay soo rogtay in qadar lacageed oo gaadhayo $50,000 la dul saaro ama 2 sannadood oo xadhiga lagu xukumo qof kasta oo lagu qabto isagoo faafinaya warar been abuur ahoo ku aadan caabuqa coronavirus, oo maalmihii ugu dambeeyey warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in shakhsiyaad ku sugan gudaha Kenya laga helay. Afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna ayaa sheegay in dibambaadhayaal ka tirsan waaxda qaabilsan dhinaca internetka ee booliisku ay wadaan baadhitaano ku aadan dhammaan xogta lagu daabaco baraha bulshada ay ku xidhiidho. Waxaana uu sheegay in dacwad lagu soo oogi doono dadka faafinaya wararka aan salka lahayn ee ku saabsan caabuqan dilaaga ah ee laga cabsi qabo in dunida uu ku faafo. Qofkii lagu helo dembiga wararka been abuurka ah oo lagu wado in lagu ganaaxo lacag dhan $50,000 ama lagu xukumo 2 sano oo xabsi ah, sida uu sheegay afhayeenka dowladda Kenya. Master Oguna ayaa sheegay in wakhtigan qoraallo badan oo laga sameeyey corona loo gudbiyey laanta dambi baadhista, muddo kadibna la bilaabayo howlgallada lagu qabanayo qof kasta oo ka been sheegay caabuqan corona oo warar aan la xaqiijin ay tibaaxeen in lagu arkay shakhsiyaad ku sugan gudaha waddankaasi. Wararka ay dowladdu been abuurka ku tilmaantay ayaa maalmahan u dambeeyeyba welwel badan ka abuuray gudaha waddankaasi Kenya. Dadka lagu helo dembiyada ayaa lala tiigsan doonaa sharciga macluumaadka lagu faafiyo internetka ee Kenya oo la hirgeliyey sanadkii 2018. Mas-uuliyiinta degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen goobihii uu saameeyey dagaalkii Isniintii shalay ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, sida warkan ay Beled Xaawo nooga soo dirtay Wariyahayaga Samsam Cabdikariim.
Waxaa maanta soo kormeeray inta uu la egyahay khasaarihii ka dhashay dagaalkii shalay maamulka gobolka Gedo oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Dad aad u tiro badan oo danyar ah ayaa waxaa ka gubtay guryihii ay deganaayeen, kuwaasoo haatan kor degan dadka markaasi degmada qaybaheeda kala duwan degan. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda in ay dadkani gargaar deg deg ah la soo gaarto.
Waxa meeshan ka dhacay waad aragtaan. Marka dadkan waxay u baahan yihiin weli iyo weli difaacitaan dheeraad eh ayay u baahan yihiin. Cadowkan keligii maha, cadow kalaa kor taagan. Iyaga naftooda haraadi baa soo haray. Haraadiga asaga naftii wuxuu rabaa in laga sii saaro oo lasoo afjaro. Ciidamada oo meeshaas ku maqan, dowladda qaabkii oola dhaqmaysa iyada taqaano. Nimanka madaxda sheeganaya awal shaksi baa la raadinaya baa layidhi, kulligood qiyaamo qaran ayay wada galeen, qiyaamo shacab ayay wada galeen. Waad aragtaan hantidii dadka siday u burburtay, shacabka sida loo baabi'iyey, wixii shala rasaas dhacay, wixii qof dhintay, wixii dad barakacay, wixii tasiiraad la sameeyey, wixii juhdi lagu bixiyey, waxa dhanba waa qiyaamo qaran. Maxkamadda ayaa la rabaa inay shaqadeeda ay qabsato oo ay soo istaagto, qof kastii waajibaadkiisana ay ka gudato, oo qof walba wixii uu geystay, wixii raggaas ay geysteenna waxaad ka aragtaan indhihiinaad ku aragtaan.
Waxaana farxad noo ah shacabka halkan ku dhaawacmay maanta in isla xaliba la qaaday, la geeyey Muqdisho, maanta dowladda Soomaaliya ay daaweynayso. Waa guul weyn oo farxad leh. Shacabka asaga aan lagu haleynin, maxaan ku dhahdaa, dadkii ay ka dhasheen nimankaasaa dhibaatay aanan la dhihin. Dowladda Soomaaliya diyaarad bay usoo dirtay, waa la qaaday, waxaana lagu daaweynaya Xamar ciidankii dhaawacmay iyo shacabka dhaawacmayba. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogta, nimankaa halkaa noo galay waa cadow, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga shacabka Soomaaliyeed, waa cadowga bulshada Soomaaliyeed, waa cadowga xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka meel kasta oo lagu arkay in lasoo qabta, qaranka Soomaaliyeedna waxay kula xisaabtami doonaan, si dhab u saari doonaan maxkamad rasmi ah. Waxaan ka codsanaynaa marka Kenya oo hadda ay ku dhex dhuumanayaan, hadday nabad naga rabto, waxaan leenahay hubka asaga ah oo shalay ay maxaan ku rahdaa u galay gudaheeda oo hadda ay xaraysatay, gaadiidka hadda ay xaraysay, nimanka mas'uuliyadda sheeganaya oo tuugada ayada ku dhex dhuumanaya intaba ha nagu soo wareejisa.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan ismaamulka Mandheere ee wadanka Kenya ayaa wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan waxay ugu baaqeen in si deg deg ah uu isaga baxo magaalada Mandheera oo maalmihii ugu dambeeyeyba la sheegayay inuu ku sugnaa. Warkan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Zade Cabdi Tahliil.
Xilli maalintii shalay uu dagaal culus ka dhacay xaduudka magaalooyinka Mandheere iyo Balad Xaawo oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, ayaa xildhibaanada deegaanka Mandheera waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada, ayaga oo ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Mandheera. Xildhibaanada ismaamulka Mandheera ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkii shalay uu saameyn weyn ku yeeshay magaalada Mandheera, iyadoo laga qaxay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Mandheera. Golaha deegaanka maamul goboleedka Mandheera ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Kenya looga baahan yahay in si deg deg ay uga saarto magaalada wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidankiisa. Mas-uuliyiinta maamulka Mandheera ayaa sheegay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ciidamo ku aruursanayo bannaanka magaalada Mandheera si uu mar kale dagaal ugu qaado magaalada Balad Xaawo.
Annaka reer Mandheera haddaanu nahay oo madaxdii reer Mandheera haddaan nahay, waxay shalay Mandheera ka dhacay waa waxii aan maxaa lahaa aan filanaynin oo dowladdan ka filanaynin. Waktiga ma jirin oo nin madax ah ama nin joogo wananchi Mandheera ah as yani u malayna in dowladdii Kenya nin waddankiisba soo kharibay inay siiso amni oo iyo security oo maxaa la dhahaa military iyo gawaari intay siiso waddadeena ninkaasayta uu ku socdo oo amni daraduu noo keeno oo askarteena bedelkii maxaa la dhahaa annaka amnigeena ilaalin lahayd amnigiisa loo ilaaliyo, dhaawaciisa isbitaal haddaa la keeno aan maxaa la dhahaa reer Mandheera aan aadi karin oo servicekii ay heli lahayd kuwaasayto loo bogo. Waxaan leeyahay haddaanu nahay regrettable, waa very regrettable. Dowladda inay ka fiirsato waqti badanna waan u sheegnay annakoo leh dhibka nayto wuu soo socdaa, dhibka nayto yaan maxaa la dhahaa waa ninkii as yuusan dhib ka soo gaarin. Dhibkii waa imaaday, maxaa la dhahaa cabsideenna waa la confirm gareeyey.
Waxaan leenahay dowladdu ninkanayto ilaa aas noo jooga annaka cabsi nagama dhammaanayso, cabsi nagama dhammaanayso, amni daradana nagama dhammaanayso. Guryadii shalay nalaga gubay, guryadaasayto dowladda inay noo maxaa la dhahaa qarashto oo magdhow ay samayso. Dadkii ku dhaawacmay dowladda inay magdhow u samayso oo amnigii iyo cabsidii Mandheera ka jirto ninkaas intii Soomaaliya loo tarxiilo macal waayo. Annaka madaxdiina haddaanu nimankaasayto aan magaalada ka bixino ayaan duqaalkana fara intaas.
Waxaan u tacsiyeynaynaa arrintii shalay ka dhacday Mandheera, dhibaatada ka dhacday arrinaan aad ugu xuna waaye. Waa nasiib darro inay dad oo waddan kale ka imaaday ay isku ciirsadaan, isku dagaalaan waddanka dhexdiisa, waddanka Kenya, magaalada Mandheera. Ugu horreyn waxaan u sheegaynaa dadka reer Mandheera, haddaan nahnay madaxdiinni ood soo doorateen, waan idinla taagannahay. Wax kasta oo Mandheera ku badbaaday ama dadka reer Kenya oo Soomaalida ku badbaadayaan, diyaaraan u nahnay inaan garab idin siina. Waxaan u sheegaynaa midda labaad, ninka walaalkeenna oo la yidhaha Cabdirashiid Janan oo jooga magaalada Mandheera, waxaan ka codsanaynaa magaalada annaga inaan iskaga baxa. Dhibaatuu noo keenahayaa, waa nin waddankii soo qarribay, waa nin soo cararay. Waxaan ka codsanaynaa inuu ka baxa, uu aada meeshiis ka imaaday iyo Soomaaliya iyo Kismaayo muy ka imaaday.
Sadiq Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku aadan xiisadda degmada Beled Xaawo ee safaaradda waddanka Maraykanku uu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in dhinacyadii ku dagaalamay degmada Beled Xaawo ay keenaan xal aan ahayn in la isku dulaayo dadka shacabka ah ee degmadaasi. War qoraalahoo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ah iyo Jubbaland ay joojiyaan xiisadda dagaalka ee degmada Beled Xaawo oo Isniintii shalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Safaaradda Maraykanku waxa ay wax laga xumaado ku tilmaantay in ciidamadu ay ku dul dagaalamaan dadka shacabka ah ee deegaanka, waxaana dowladda federaalka ah iyo Jubbaland ay ugu baaqday in khilaafaadka jira ay ku dhammeeyeen xal aan ahayn gacanka hadal. Iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemayey gobolka Gedo, ayaa Isniintii shalay dagaal toos ahi waxa uu degmada Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, waxaana degmada laga dareemayey saameynta dagaalka, inkasta oo saacadihii ugu dambeeyey ay xaaladda degmadaasi ahayd mid degan. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool ayaa kala dirtay kooxo ka shaqayn doona tallaalka xoolaha nool iyo daaweyntooda xoolaha ku dhaqan gobolkaasi Sool, sida warkan Laascaanood uu nooga soo diray wariyahayaga Qadar Rigax oo nooga soo warrama magaaladaasi Laascaanood.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Sool ayaa kala diray tiimam ka shaqayn doona tallaalka iyo badbaadada xoolaha nool ee guud ahaan gobolka Sool. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulka gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Cabdirashiid Maxamed Bootaan, waxaana uu ka warbixiyey tirada xoolaha la tallaali doono.
Bishii saddexaad labadeedii tiimamku waxay baxayaan shaqooyinkii loogu talagalay, taas oo ah 430,000 oo neef oo riya ah oo ay ku samaynayaan talaal iyo 290,000 oo neef oo ay iyana ku samaynayaan daaweyne oo ka daweynaya xanuunada kala duwan oo isugu jira geel, adhi iyo lo iyo dameeraha. Tiimamka waxaan ku boorinayaa xilliga lagu jiraa wuuna yar adag yahay, waana xilli wanaagsan, laakiin dhibkana haystaa waxa weye xoolihii dhammaantood way wada bukaan, waana xilli jiilaalah. Dadku wuxuu u badan yahay hadda xilliyada ceelasha. Waxaa laydinka rabaa inaad xil aad iyo aada iska saartaan, waayo nin kastoo hal lahaa hashiisii waa bugtaa, kii hal lahaa hashii way bugtaa, kii 100 lahaana boqolkiiba way wada bukaan. Adhiguna waa sidaasoo kale. Afar tiim baa tiin iyo tiimka Caynaba, shantiinaa tiim iyo gobolka Sool. Runtii waxa weeyaan dee aad bay ugu yartahay, waynu garanaynaa. Haddana waxa weeyaan dee kolley wixii la helaaba inooga dari maayaan. Marka waxaa laydinka rabaa dalaal dheeraada inaad samaysaan. Dadka sidii hore barwaaqooyinka lagu jiray inaydan u raacin laba laba reer, laakiin aad kulmisaan intii goob deganiba ay xoolaha isu keenaan.
Xoolahana aad si wacan ugu daaweysaan, dawooyinka dhibaatadoona aad iska ilaalisaan iyagana aad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jile, waxaana uu ku booriyey bulshada magaalada Laascanood inay ka faa'iidaystaan tallaalka xoolahaasi.
Maalin waxaan isugu nimid uun in shantaa tiim ay gobolka Sool u kala baxaan si ay isu daweeyaan xoolaha. Sidaa uu sheegay isuduwuhu, 730,000 ee neef ee 430na ay tahay tallaal, inta kalena ay 290 kunna ay tahay daawo isugu jira noocyada kala duwan baa laydin wadaa. De waxay la tahay waxaa laga shaqaynayaa waa manaafacaadka xoolihiina, badqabkooda, noloshooda, si aad u intifaacsataan deegaanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisana aad ku bixisaan. Gobolkeennan waa gobol xoolaad. Gobolka Sool waxaa dhaqaalihiisa ku tiirsan yahay oo noloshiisa ku tiirsantay oo dadkeenu ku tiirsan yahay waa gobol xoolaad. Marka dadweynaha gobolkan ku nool waxaan ka codsanayaa ee reer guraaga ee xoolaha haysta xoolaha inay daawo.
Waa Khadar Faarax Khadar Gax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa waxa ay kormeereen ceelal cusub oo laga hirgeliyey degmadaasi si ay qayb uga qaataan mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Berbera. Warkan Berbere waxaa nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama halkaasi, Cabdirashiid Cadare.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa aroornimadii hore ee saaka waxay kormeer safar shaqa ah ugu baxeen afar ceelo waaweyn oo dhismahoodu ka socdo duleedka koonfureed ee degmada Berbera, kaasoo ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Berbera. Sidoo kalena waxa ay kormeer ku tageen dayactirka iyo dib u habeynta lagu hayo beebabka waaweyn ee waraabiya xaafadaha kala duwan ee degmada Berbera. Kadib kormeerkani, mareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Saleebaan Dowlad Cabdi Looliyo oo halkaasi sharaxaad ku siiyey mas-uuliyiintani uga waramay sida ay u socdaan howlaha shaqo ee ay gacanta ku hayaan.
Hal goobtanaynu joognaa waa goobtii sababtay inaynu systemka biyuhu inay magaalada ka istaagaan oo aynu ka guurno systemka dhoobada. Sida wada arkaysaan, waxaynu isticmaali jirnay waa kan, waa sample ka mida saambaladii meesha aan wixii aan ku karkari jirnay. Tanu waxaad arkaysaan biyaha fadhiya kuwa biyihii badda. Meesha godka aad arkaysaan intaa leeg ee aanu laamiyada jarnay ee aanu badda hoosteeda qodnay, wuxuun baanay ahayd uun ciladii wakhti dheer soo jirtay oo joogto noqotay oo aan dhammaanaynin. Markii hawshu dhammaan weyday ee aanu ku jirnay 4 maalmood iyo 4 habeen halkan, oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu ka shaqayno ay magaaladana ka maqnaayeen biyuhu intaaba, go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa hawl kasta iyo wakhti kasta hanagu qaadatay inaanu systemka ka guurno.
Ugu dambeynna waxaa iyagu hadalka iska damaray gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen habsami socodka howlaha shaqo ee ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Berbera.
Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay kormeer noocan oo kale aynu maanta galno. Waxaanu ogeyna runtii aanu markhaati ka nahay oo aanu goobjoog ka ahayn dadaalka xooggan ay wakaaladda biyaha iyo maamulkeeda Berberageliyeen dib u habaynta biyihii qasabadihii naga jabay, oo runtii ahaa qasabado muddo dheer la isticmaalayey, welibana maxay tahay xumaantu ay ka bilaabantay xaafaddii Daaroon ee qadiimka ahayd oo maaragtay aad iyo aad u burbureen. Waxaanu ogeyn maalmaha iyo habeenada aad soo jeedina runtii aad shaqaynayseen, waana idinku hambalyaynaynaa.
Waxaan maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Berbera aanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in xilkaska iyo kartida iyo dadaalka iyo caafimaad qabka uu ugu shaqaynayo bulshada in Ilaahay subxana wa tacaala isagu ka abaaliyo. Waxba bini aadam ma abaal celiyo. Waxayna tusaysaa oo aynu ka faa'iidaynaa dhalinyaradu inay yihiin kuwa wax bedeli karaa. Dal walba wax ka bedela oo isbeddel ku sameeya dhalinyarada. Waa nin dhalinyara oo aqoon leh oo xilkasa oo iimaan leh oo damiir leh. Shaqadan laga soo shaqaynayey shanta habeen loo soo jeeday, habeen iyo maalin loo soo jeeday. Beebkan waxaa la diyaariyey 2003 baa la diyaariyey, THW baa diyaarisay. Ilaa laga soo bilaabo 2003 iyo maanta 2020 ah, qof mas-uulo ku dhaca waa la waayey inuu beebkaa hore ka guuro oo beebkaa cusub ugu wareego.
Waxa weeye raggaa iga horreeyey ee hadlay inta ay ku dhaafeen ka hadalka maareeyaha iyo ducada loo gudbiyey, intaasaan iyada ku dhaafayaa. Waxaan raacinayaa hawshan meesha taalla ee ah magaalada Berbera oo muddada faraha badan laba ka cabanaysa inay biyo wada hesho, sida lagu gaadhsiin karaa waxay ahayd arrin aad u adag. Runtii wakaaladdu Oo uu maareeyaha iyo shaqaalahiisa, shaqaale weynihiisa wakaaladdu, oo aan shaqaalaha siinaya ammaanta ugu badan, ayaa waxay ahayd inay sababeen ama ay ka midho dhaliyeen in magaaladu ay biyaha hesho.
Cabdirashiid Roob Laacdare, Universal TV, Berbera.
Kulanti wanaagsan mar kale. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan looga arinsanayo caafimaadka waxa ay u qabteen dadweynaha degmada ama magaalada Jowhar, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur oo halkaa nooga soo warrama.
Kulankan wacyigelinta oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka bulshada, waxaana ka soo qayb galay kulanka bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Qaar ka mid ah bulshadii kulanka ka soo qayb gashay ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan ka shaqaynta guud ahaan nadaafadda xaafadahooda.
Nadaafadana waa ku dadaalaynaa, haddana waa in la daba socdo dadka xafaayadaha iyo wax walba meelaha dhigaayo.
Wax fiican sheegitaanka waa taqaanii mata yeeshiin. Hadda waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo duqa magaalada, saddexdaas horta balka mas'uuliyaddiisa iskale oo intaan kale oo kaabyaalana leeyahay nadaafadaas iyo waxa ku hoos jiro diyaaraan u nahay, raalliyaa ka nahay, ummadda wax laga qabta.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa bulshadii kulanka ka soo qayb gashay kula dardaarmay inay ka hortagaan waxyaabaha caafimaad darrada keeni kara.
Haddaanan annaga sida aan uga fikirno noloshayna, sida aan uga fikirno qotolyoonkayna, sida aan uga fikirno ilmahayna iyo carruurtayna iyo waxa annaga noloshayna ku saabsan, haddaanan uga fikirin waddada aan marayna iyo guriga aan degannahay iyo dhinacihiisa waxa maaragtay ku yaallo, haddaanan uga fikirin, waxa wanaagahoo imahaya ma jiro. Qof kastoo annaga nagamida subaxda hadduu soo kaco, waxaan u maleeyahaa inta soo hahaabto macaawista soo horiyo magaalada ma aadiye, waa horta inuu qubaysto, wejiga iska dhaqo, isnadiifiya, soo nadiif magaalada soo aado. Waxaad ogaataa nadaafadda adiga u baahanta, gurigaa hortiisana waa u baahanta. Hadduu gurigaa hortiisa wasaq taallo, guriga naftiisa wuxuu rabaa subaxda haddii la soo kaco in wixii qashin hoo yaal meesha laga xaaqa siduu nadiif oo u noqdo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa sheegay sanad weliba markuu webiga ka fataho deegaanada Hirshabelle kadib inuu dilaaco cudurka shuban biyoodka oo hadda ay isbitaalada la jiifaan tiro dad ah.
Cudurku wuxuu soo ritay oo shalay intii ugu dambeysay wuxuu ahaa, Axaddii intii u dambeysay wuxuu ahaa 177 qof. Maalintii Axaddii waxaa ku jirtay 25 qof. Dadka ku dhinto ugu horreeyey qof waayeel uu ahaa, qof waayeel ahaa ku dhintay isbitaalka. Kadibna waxaa ka dambeysay laba caruura oo midna iyadoo gurmudkii lagu jiro ambalaasta uu ku dhintay, midna isbitaalka uu ku dhintay. Dhimashada ilaa hadda waa lala tacaalahayaa, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inta qofku uusan fuuq bixin xaafadaha inaan lagu hayn oo lasoo wado oo horay isbitaalka laga geeyo.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintan ayaa kormeer waxay ku tageen isbitaalka Intersos ee magaalada Jowhar oo hadda ay yaalaan dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, kuwaasi oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn. Ibraahim Calinuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war waxaanu idinka haynay dunida oo aan idinla socodsiinayay anigoo Nuuraddiin Coli jooga. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, aniga iyo akhyaarta kale ee gala qayb qaadatay warkuba waxaanu idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.